Anigoo ka duulaya qodobka 45aad ee xeroosaadka ee xarafka sa oo odhanaya inta aan ajandaa la gudagelin guddoomiyuhu wuxuu soo samayn karaa soo jeedin. Waxaan golaha usoo gudbinaynaa ama usoo gudbinayaa in sida aada la socotaan xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ka mid ahaa golaha wakiilada dowladda Puntland uu muddooyinkaana ka maqnaa golaha, jebiyeyna qodobada labaad, saddexaad, 62aad ee dastuurka dowladda Puntland, qodobada 18aad, 28aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada, kuwaasoo dhammaantood ay ka mid yihiin qodobada ay sheegayaan ka hor imaansho sarraynta sharciga, ku xadgudub dhulka iyo soodimaha Puntland, abaabul ciidan lid ku ah jiritaanka iyo amniga Puntland, hadallo iyo ficillo ka dhana anshaxa iyo nidaamka, isticmaal qaar ka mid ah hantida dowladda iyo waxyaabo kale oo fara badan. Ugu dambayntiina uu isagu si babliga u sheegay inuu iska casilay xubinnimadii golaha wakiilada oo uu sheegay inuu iscasilay. Sidaas daraaddeed waxaan codgelin doonaa in la aqbalo iscasilaadaas oo aan kusoo gebagabayno si booska ka bannaan golaha wakiilada ee ciddii uu ku matalayey ama degaankii uu ku matalayey ay usoo buuxsadaan. Markaa cod baan gelinayaa, loo diyaar garaba. Waa mahadsantii. Marka inuu lumiyey xasaanadii golaha wakiilada oo iscasilay xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, fadlan gacanta taag. Dejiya. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Iscasilaaddaa waxaa ogolaaday 38 mudane, hal mudane ayaa diiday, afar mudane ayaa ka aamusay, kooramku 43. Sidaasi ayay ansax ku tahay. Waxaan bil gudaheed u qori doonaa bulshadii uu matalayay inay soo buuxiyaan booska uu baneeyey. Sidaas ayuuna xubinnimadii golaha wakiilada kaga baxay. Waa mahadsantii.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.